Sanaag ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daqiiqado yarun kadib markii lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa kumanaan ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee degmadaasi, iyagoo lulayay astaanta qaranka Soomaaliya. Dadweyne aada u tiro badan oo aan u kala harin soo dhaweynta ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo hambalyo iyo bogaadan hawada mariyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay xilka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida oo kale waxaan aada u soo sabootinaynaa madaxweynihii hore xilka soo hayay muddada dheer, Xasan Sheekh Maxamuud, oo si fiican oo wanaagsan u hambaliyeeyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo si wadaniyad iyo shucuur iyo dadnimo ku jirto arrintaa usoo gebagabeeyey, kana dhabeeyey codsigii bulshadu ay matalayeen, ay mar walba ka codsanayeen in ay codkooda siiyaan qofkii ay u arkaan inuu samata bixin karo dalka iyo dadka iyo diinta.
Si kaliya talaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan aad iyo aad usoo dhaweynayno. Farmaajo maxaa tidhahdeen? Dowladda cusub maxaa tidhahdeen?
Waxaan leenahay madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya ha noolaado, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ta kale aan sheegayo waxaa weeye maamul goboleedka ka jira Soomaaliya in Ilaahay uu mid ka dhigo, Soomaalina ay mid noqoto baanu taa ka rajeynaa.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaa inoo suurta gashay guul taariikhi ah oo aynu in badan aan ku taabaynay. Waxaan isleeyahay waa waqtiga ugu habboonaa oo ay, maxaan ku dhahdaye, isbeddelkaasi waqtiga ugu habboonaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa baarlamaanka oo runtii qaatay mas-uuliyaddoodii oo ka turjumay baahidii shacabkii ay matalayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiintii xilka ka degtay oo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii la'aantood aanay suurto gasheen ama, maxaan ku dhahday, qayb mugle ka qaatay in doorashadaas si hore xalaal ay u dhacdo.
Ayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho baarlamaanka waa u hambalyeynaya baarlamaanka cusub oo doortay, soo saaray madaxweynaha cusub. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo kii dalka iyo dadka wax u anfici lahaa oo maaragtay dhashin lahaa oo dalka shuruucdiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wax walba hagaajin lahaa, caafimaadka iyo biyaha iyo haddii la kulo iyo wax walba horumarin lahaa, horumar dalka Soomaaliya gaarsiin lahaa oo dhibaatada awoosane Soomaaliya ka jirta ka saari lahaa. In Ilaahay ku garab galo, annaguna waa garab taaganaha, waa la shaqeynaa.
Salaameynaa marka hore waxaanu salaameynaa magaalada Baran baanu joognaa. Waxaanu hambalyeynaynaa Farmaajo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa, maasha Allah, isbeddelka uu keenay iyo dadweynaha. Adna madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa waxaa lagu doortay inaad raacdo oo ilaaliso masaakiintaad xalay ka hadlaysay.
Gudahood suu ka ballan naga ballan qaaday 6 bilood inuu AMISOM ka saaro dalka. Dhammaanteen waa taageersanahay.
Maalin isbedel Soomaaliya oo dhan guul baa u soo hetay. Waddani baa dalka qabsaday, Waddani Farmaajo aad baa u taageersanahay. Reer Sanaag maanta shucuurteedu waa Farmaajo, waa Farmaajo shucuurteedu.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa inuu kii ahaa waddanka dhibta iyo ka saar lahaa waddamadan kale shisheeye oo deriska nala ahna cuncunkuy ka joojiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Geesta kale, intii ay socotay dabaaldega soo dhaweynta madaxweynaha cusub ayaa halkaas waxaa ku dhaawacmay laba qof oo ka mid a shacabka degmada Badhan. Waa Maxamed Axsan Cagtaafi, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.